10 su-aalood baan maalin dhaweed qoraan silbarro Ilaahay 10-kaa su-aalood mar baan akhriyi doonaayo. Waxaan is leeyahay mid iyo barbaas ayaan saxay, intii kale uu ku dhacay. Marka dee waxaan siinayay 125 buu keenay, miyaanu caadi u dhicin? Markaa dee xusbigii wuu dhacay, xusbigaa Kulmiye la yidhaha wuu dhacay. 10-ka su-aaloodna mar baan soo bandhigi doonaa haddii aan la yidhaaho. Ugu horreyn waxaan idinka mahadnaqaynaa sidii sharafta iyo qiimaha lahayd ee aa wafdidan musharaxuu hogaaminaya noogu soo dhaweyseen oo ahayd si cajiiba. Waxaan kaloo ku farxay magaalada Salaxley 17-kii baa igu dambeysay. Waxaa ka muuqda dadaal badan oo shacbigu geliyey, gaar ahaan waddada oo aanay dowlad wax ku darsan oo uu si wacan u wado, iyo dee hoteeladan aynu joogno oo iyadana laga dhisay, horumarkaa ka muuqda. Waan ku hambalyaynayaa oo shacbigu qabsaday. Magaalada Salaxleyna kollay gaaroodiga way dheertay magaalooyinka kale. Ururka Gaaroodi waa urur had iyo jeer aada wuxu qabto, maxay tahay, horumarka sameeya. Waan hambalyaynayaa. Guud ahaan dalka Somaliland xisbiga Waddani, haddii Ilaahay talada keeno, uu keenaya insha Allah, waxa uu leeyahay political program ama barnaamijka xisbiga uu leeyahay oo dhammaan wixii aynu ka qaban karro ka turjumaya, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday maxay ahayd toy waddooyin tahay. Markaa runtii dhowaan baa lasoo bandhigi doonaa barnaamijkaasaynu ku shaqayn doonaa. Wax badan buu taabanaya oo inagoo u eegi doonaa budgetkayna soo geli doona haddii alla idhaaho ayaynu u qoondayn doonaa. Barnaamijkaa xisbiga ayaa dadku aad hawla socdaan haddii alla idhaha. Dhowaan wixii waa laga dhamaynaya waxa halkaa ku qoran insha Allah. Intaasina waa intaa. Dee dalkeennana maanta isbeddel buu bahaya, saa laga wada dhawaajiyey. Dadkii aynu isbeddel ka doonaynay, madaxweynaha dhegaysanay maa dhaweydo wuxuu lahaa difaaca qarankaana lagu dooranaya. Bishii Augustna malaa 6 cashaynu ka joognaa hadda, waa bishii August. Ilaa marka January iyo February baa la yidhaha waxbaynu difaacayna, laakiin Augustii aynu ciidanka la jabiyo muuqata. Haddaad tahdo waxbaa difaacaya, ee bishii baaba muuqata, waxbay nagamay rin, waxba kamaynu sukayn. Midda kale, dee halkii aynu tala intaan dhaanta ka sugaynayno, madaxweyne waa kan ordaya uun. Ile Mo Faarax baynu dooran lahayn iyo haddii orod aynu doonayno iyo Jaamac Karaaciin iyo orodyahanay reer Somaliland leeyihiin, caalamka o dhan ka soo orday oo guulo badan keenay oo garoomo badan bilada laga siiyey. Dee kuwaasaynu dooran lahayna, isaga orodumaynu dooran, dee talaynu uga baahan. Marka waxa weeye waa talaynu u baahan nahay maanta xusbigaasi. 10 su-aalood baan maalin dhaweed qoraan silbarro Ilaahay 10-kaa su-aalood mar baan akhriyi doonaayo. Waxaan is leeyahay mid iyo barbaas ayaan saxay, intii kale uu ku dhacay. Marka dee waxaan siinayay 125 buu keenay, miyaanu caadi u dhicin? Markaa dee xusbigii wuu dhacay, xusbigaa Kulmiye la yidhaha wuu dhacay. 10-ka su-aaloodna mar baan soo bandhigi doonaa haddii aan la yidhaaho.